Tegaysa.
Saylici iyo mas-uuliyiintaad la joogtay arrintaasay ka hadlayeen 20%-ka. Waad ka mowqif duwan tahay, haddana waad dhex joogtay si
Laakiin shirka qaybuu ku hasaabsan yahay iyo saxaafadda ku daya moogeyn anu.
Marka waxaad leedahay wixii lagaga hadlay meesha maan ogeyn, laakiin sawirkun baan ku jiray.
Dee sawirkaan ku jira.
Saasa.
Taas un baan ku
Xildhibaan Cali Daahir Jaamac Goodaad oo ka tirsan xildhibaanada guurtida ee gobolka Awdal, soo dhawow. Xeer baad maanta golihiinu ansixiyey. Horta ma ku jirta xildhibaanada ansixiyey?
Aad iyo aad, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey, khaasatan weliba waxaan ahaa xildhibaanadii guddidii u xil saarnayd.
Marka waad ansixisay xeerka maanta?
Xeerka waan ansixiyey.
Waay, maxay tahay?
Maxaa yeelay horaan uga soo shaqeeyey.
Waay.
Waxaan ka mid ahaa mudanayaashii loo xulay golaha guurtida 15-kii xubnood ee xeerka markooda hore ka shaqeynayay.
Waay.
Xeerku markuu annagana soo gaadhay, xeer 14 iyo xeer 90, markii uuna soo gaadhay, qodobkan imika hadda keenay in maaragtay wax laga soo celiyo, muxuu ahaa, kootada lagu sheegayo, waanu ka saarno, haldheeri baanu ka dhignay, innagoo dastuurka raacayno oo leh haldheeri ha loo raaco. Sidaa daraaddeed markii dambe aynu celinayna xeerku soo wareegana, wuxuu ku soo noqday aragtiya labadii gole ay ka heshiiyeen oo khilaafkii madaxweynuhu markii uu soo mariyey golaha guurtida, isla markaana guddidii kale ee isla markaana isxilqaantay ee ka soo sameeyey inay labada gole wada shaqeeyaan xeerkan dalkan iyo doorashooyinkuna inaha kan baan ka mid ahaa. Saa daraaddeed waxaanu soo jeedinay 10 qodob markaa hore sheegayay in xeerashii sidoodii lagu celiyo, in haddii alla ku roon yahay xeerashaasi ay noqdaan xeerar sidooda u shaqeeya. Marka xeerkani markuu muddo badan noqday, haddana labadii guddi gole ayaa xeerkan gartay. Marka meel lagaaga cod badiyana, taladu waxaad ku khasban tahay ama baarlamaantiin inaad halkii raacdo mugta. Marka anu qodobkan markii ugu horreysay waxaanu ka dhignay haldheeri, laakiin fadhigii dambe ee labada gole ay ku heshiiyeen baa lagu soo celiyey in laga dhigo.
Waay, haddii aad ansixisay maanta
Marka uma arko anigu inuu dhib ku keenayo qodobkaas, maxaa yeelay 20%, maxaa yeelay aragti ahaan anu waan ka duwanahay sida ay qabaan.
20%.
Waxaa weeyaan 20%-gu cid gaara uma xanimasmayso, doorashaduna waxay ku noqonaysaa kol walba haldheeri bay tegaysaa.
Saylici iyo mas-uuliyiintaad la joogtay arrintaasay ka hadlayeen 20%-ka. Waad ka mowqif duwan tahay, haddana waad dhex joogtay si marka
Taas waxa weeyaan gobol ahaan dee isku mid baan ka soo jeednaa. Haddana layma maxaad umaan helinayan dee ka hadlo, lii dhiibo oo laysiiyo mikrofoonka, laakiin dee gobol ahaan waan ka soo jeednaa madaxweynaha gobolka anu waxaan ka soo jeednaa.
Markaa isku mowqif baad ka hadleen waxay ku hadlayeen.
Sidaa daraaddeed waxyaabaha ay ku hadlayeen hadda gaarka ama ay ku jeedayaan iyagu, anu waan ka mowqif duwanahay.
Waay.
Maxaa yeelay anuu xeerka markaygu horeba waxaan ku ansixiyey haldheeri baan ku ansixiyey, laakiin waa lagaga cod batay.
Waay, xildhibaan, dadku si ay
Aragti ahaan hadda marka hotelkan aan imiday waxay noqotay mar dambe la yeero. Goor dambe aad ogeyd sidii aad roo arkaysay aan ku imiday hanimaado waxyaabihii markaa aniga laygu qanci lahaa, dee gobol ahaan baan oday. Marka laba arrimood mid waan la qabaa dee reer Awdal in ay magaranaysaa doorashadii sasaarka ay sideedii ku hirgasho. Dee waa tii ay xeerka madaxweynuhu noogu soo qoray warqadii soo jeedintii gobol ay soo jeediyeen odayaashii dhaqankii hore, isla markaana warqaddu kusoo taariikhaysay madaxweynuhu ku ansixiyey in la saaro doorashadii oo isla markaana la waafajiyo xeerasha dalka si aan ka hor imanayn. Sidaa iyadoo laga duulayo xeerkii sasaar baa la sameeyey, waxaana commissionkii iyo doorashooyinkii sidii ay u socon lahayd baa xeerashu sheegeen. Wixii markaa midmada ku jira ama aan ku jirinna waanu ansixinay. Sidaa darteed maadaama aan ka mid ahaa dee mas-uuliyiintii ka mid ahaa xeerada ka shaqaynaya, anigu dee waan qabaa mid in la yidhaahdo dee tartanka ha laga wada galo oo dee si ha loo wada galo, laakiin doorashadii in la hor carqaladeeyo ama tay carqalad kuna soo ma arkayo.
Xildhibaan, dad badan baa ina daawanaya ee si ay ii fahmaan, markii hore waxaad ku jirtay xildhibaanada xeerka ka shaqeeya arrinta 20% kana danaynayay ee in laga saaro meesha oo haldheeri laga dhigo.
In laga saaro.
Markii dambe waxaad ku jirtay haddana xildhibaanadii ansixiyey 20% ka maanta.
20 sababta hore waxay ahayd.
Xildhibaan, in yaraan hadalka dhamaysto su-aasha. 20% kaad ku jirtay xildhibaanadii maanta ansixiyey.
Maanta ansixiyey,
Haddana shirkii jaraa'idii hadda Saylici iyo xildhibaanadii wasiiradu qabteen oo ay arrintaa haldheerida ay ku dalbanayeen 20% kaga soo horjeedeen, waa taagneyd oo waxaad ka mid ahayd xubnaha ka tirsan.
Noqodkeeda.
Hadda oo aad ila hadlaysana waad ka soo horjeedaa labada jeer yimaad saxantay.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay riijan ahaan horta gobol ahaan baa meesha lagu jira.
Waay.
Waxaan ka soo jeedaa dee gobolka.
Laakiin wixii lagu hadlayay maad ogeyn miyaa marka hore?
Arrintaas ma weyn, maxaa yeelay gobol ahaan baan anugu ka soo jeedaa. Waa la ii yeedhi karaa. Waa la ku imid sidaa.
Markaa inta shir jiraad socday markaad aragtayna waxaa laga hadlayay maxaad uga bixi
Intaa shirkaasi laga hadlaynaa fikirkooda ay qabaan laba mid baan ku raacsanay: in doorashadii reer Awdal ay ka qayb galaan oo ay noqdaan kuwa aan gaara loo xidhin, dee waan qabaa, oo ay doorashadaasi xeerka ay meel haddii ay kaga jirto aanu ma qabo inaan doorashadaasi dee cid loo xidhin, laakiin tartanka inay ka qayb galaan, wixii cabashada tabiyaan waan la qabaa dee. Laakiin xeer ahaan dee waan ansixiyay anugu, waana ka soo shaqeeyey.
Maxaad u diidi weyday haddaad u aragtay inaan gobolkaaga dan ahayn?
Markaa aan ansixinayay shaqadii aan soo qabtay, haddii aan diiday marka hore aan ka shaqaynayaan diidi lahaa.
Waay, hadda shirka jiraad markaad arkaysa mas-uuliyiintu hadleen, maxaad warbaahinta ku sheegi weyday arrinta? Ila muuqaal baa gudaha lagu dubay aad adiguna ku jirteen.
Waa run, muuqaalka waan ku jiraa, laakiin markii la yeedhay dan waxa loogu yeedhay in halkan lagu leeyahay shir, laakiin shirka qaybuu ku hasaabsan yahay iyo saxaafadda ku daya moogeyn anu.
Marka waxaad leedahay wixii lagaga hadlay meesha maan ogeyn, laakiin sawirkun baan ku jiray.
Dee sawirkaan ku jiraa.
Saasa.
Taas un baan ku arkay.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaankan ka tirsan golaha guurtida, Luqmaan Maxamed Faarax iyo Bishaar Jees Hotel, Hargeysa.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.